Shirkan looga tashanayay aayaha midnimada mid ka mida beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolada dalka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xubnaha shirkan ka qayb galay ayaa waxa ay isugu jireen odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, ururada haweenka, dhalinyaro, aqoon-yahano iyo xubno kale. Waxaana mas-uuliyiinta ka qayb galay kulankan ay madaxda dowladda Soomaaliya ugu baaqeen in aan la duudsin xuquuqda ay ku leeyihiin matalaadda xubinnimada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ibraahim Saalax Deefula oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee golaha shacabka ayaa dowladda Jabuuti uga mahad celiyey sida garabshiyaha leh ay u abaabushay qabsoomidda shirka wadahadalka dowladda Soomaaliya iyo Somaliland.
Walaalayaal, waxaan maanta iskugu nimid in aan marka ugu horraysa u mahad celinno dowladda Jabuuti oo uu horkacayo madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo aan runtii marna naga daalin, mar walba noo muujiyo hiilo walaal, aan naga quusanin, naga daalin, mar walba isku dayaya ama ka fikiraya sidii Soomaaliya ay u soo noqon lahayd sharaftii iyo karaamadii ay caalamka ku lahayd, mugdi mugdiga iyo khilaafaadka jirana runtii sidii loo xallin lahaa mar walba aad iskugu howla. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dalka Jabuuti iyo shacabka dowladda Jabuuti guud ahaan. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa runtii madaxda dalka, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo runtii taariikh inuu sameeyo isku dayaya. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa taariikhdaas samaysmaysa in ay noo dhabowdo, Ilaahay uu noo dhabeeyo.
Qaar ka mida odayaasha, dhallinyarada iyo haweenka ka qaybgalaya kulanka ayaa dhankooda warbaahinta la hadlay.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish magacaan sheegaya, maxaan ka codsanaynaa inuu na tixgeliyo Carab Soomaali ahaan, inuu na tixgeliyo, sababta walaaxyaal badan ayaa naga maqan. Annagoo Carab Soomaali ah oon isu sheegnay inaa min asharqi ila alqarbi ila ashimaal ila aljunuub aan joogno, inaan baarlamaanka hal naa'ib kula haano ama hal xildhibaan kula haano waa wax yacni aqliga diidayo.
Waxaan codsanaynaa annaga in xaqii aan ku lahayn gobolka Banaadir in nala siiyo. Waa waajib, waana leenahay, baryana ma aha. Waxaan leenahayna in cid kale qaataan ma rabno. Waxay cid kale leeyihin in annagana qaadanno beesha Carab Soomaaliya ma rabno. Wixii aan ku leenahay gobolka Banaadir asagoo dhammaystiran sidii beelaha kale ay u helayaan inaan u helno waayo.
Ugu dambeyn, Maxamuud Maxamed Cali Alyariime ayaa warbaahinta u aqriyay warmurtiyeed ka soo baxay kulankan.
Waxay beeshu ugu baaqaysaa dhammaan madaxda dalka, heer federaal iyo heer maamul goboleedba, inay isu tanaasulaan iyaga oo eegaya maslaxadda guud ee dalka iyo dadka, si daahfurna uga qayb qaataan ama si daahfuranna uga qayb qaataan shirkii dhowaan la iclaamiyey. Afar, gabagabadii beeshu waxay ugu baaqaysaa madaxda dalka in beeshu ka hesho aqalka sare xuquuqda ay ku leedahay iyo xuquuqda kaleete ee gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisa, gaar ahaan degmada Shibis.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.